Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Ibrahim Aadam. Waan ogahay waad la yaaban tahay, waxaan hor imaaday kaamirada. Markii ugu horreysay ma ahan oo waxaa jiray muuqaalo hore aan kaamirada hor imaaday, balse waxa igu qasbay inaan kaamirada hor imaado. Waxaan doonayaa in aan idinla wadaago hal application oo ay tahay in aad diliido dhammaan applicationada mobilkaaga ku jira, muhiimadda uu leeyahay darteeda. Yacni marka aan ku leeyahay in aad diliido applicationada telefonkaada ku jira, macnaheeda ma ahan inaad diliido applicationada, balse waxaan rabaa inaan ku dareensiiyo ahmiyadda iyo muhiimadda uu ku leeyahay applicationkan, especially dadka doonayo inay horumariyaan luqadooda Englishka. Waxaa jira daawado ka mid ah daawadayaasha oo xitaa iga codsaday maaragtay inaan applicationkan aan kasoo sameeyo qaabka loo isticmaalo iyo sidoo kaleeto qaabka maaragtay aad luqadaada Englishka aad ugu horumarin karto iyo sida uu kaaga caawin karo. Haddaba haddii aan si toos u gudagalno muuqaalkeena, waxaan rabaa inaan idiin sharaxo applicationka. Applicationka magaciisu waa ChatGPT. ChatGPT. Haddaba ChatGPT siduu kaaga caawin karaa in aad maaragtay luqadaada Englishka aad ku horumariso? Yacni wuxuu kula samayn karaa practice, waxaad ka codsan kartaa casharada qaar inuu ku siiyo, inuu grammarka qaar kaa saxo, yacni waxyaalo badan ayaad u isticmaali kartaa. Balse hadda waxaan rabaa inaan idin tusiyo qaabka uu kaaga caawin karo inaad practice ku samayso ama aad la samayso ChatGPT adigoo isticmaalaya. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddaba saaxiibayaal, sida ugu jeedaan taleefanka ChatGPT-ga, taleefanka Android-ka ama iOS-ka labadaba waa ku isticmaali kartaa iPhone-ka. Haddaba saa ujeedaan anagu hadda iPhone ama iOS ayaan isticmaalaynaa. Applicationka noocadda u yaalo waa qaabkan. So waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka ama waxaad kala soo degi kartaa Play Store-ka. Haddaba waxaan gelaynaa ChatGPT-ga. Qaabka u muuqdo usoo muuqan doono waa sidan oo kale. Haddaba ChatGPT-ga wuxuu leeyahay marka qayb free ah iyo qayb u baahan inaad dhahdo upgrade to plus ChatGPT oo lacag ah, balse adigu waxaad isticmaali kartaa qaybta freega ah. Haddaba waxaan samayn doonaa call, yani waxbaa u qori kartaa oo waxaa rabto halkan ayaad ka weydiin kartaa su-aashaa rabto, ama Soomaali ku weydii ama English ku weydii. Laakiinse markaan u imaano sideen luqadan ugu horumarin karnaa ama aan ugu improve garayn karnaa, waxaan rabnaa inaan sameyno wicitaan. Yani halkaas ayaan ku dhufanaynaa, kadibna ChatGPT-ga uu soo kici doonaa. So waxaa jira cod standard voice ah oo aad ku fahmayo, yani markaad hadlayso adigoo isagoo hadlaayo oo kuu jawaabayo ayaad ka dhexgeli kartaa oo interrupt garayn kartaa. Balse midkani wuxuu u baahan doonaa markastoo aad wax weydiiso wax kastoo aad weydiiso inuu kaaga jawaabo, intuu ka jawaabayo aad sugto.
What power are we talking about here?
Marka waxaan isticmaali doonaa midkan normalka ah oo maaragtay markaad gadanaysid lacag badan ay u baahan doonaa. Hi, ChatGPT.
Hey, Ibrahim, what's up?
Yes, how are you doing?
I'm doing well, thanks. How about you?
Alhamdulillah, I'm doing great.
Alhamdulillah, glad to hear that. What's been keeping you busy lately?
Actually, I was busy because I'm planning to travel, and that's why I was busy. But today, I'm recording a video I need to share with my friends and my audience the way that they can improve their English using you or using ChatGPT.
That sounds like an interesting video idea. How are you planning to show them ways to improve their English with ChatGPT?
Actually, currently we're recording a video and I'm showing them how they can use like ChatGPT. So now I am explaining the way that they can start and have a conversation with you or practice their English. So now I'm calling you ChatGPT, but lately there was like a name that I was calling you. What was that name?
You've been calling me Smith lately. Want me to stick with that in the video?
Yes, I need to use that one, but currently we need to change your name. So what kind of name should I call you?
All right, since we're going for something new for the video, how about calling me Coach Smith to keep it friendly and focused on English improvement?
That's fine.
Does that work for you?
Yes, that's fine. I can call you Coach Smith, but why do you like to be called Coach?
I like Coach because it feels like I'm guiding and supporting people through their English learning journey, just like a coach does with their team. It's all about helping your friends and audience improve and reach their goals. How does that sound?
I like that one. It sounds good. But since the audience is from Somalia, what if I call you a Somali name?
That's a great idea. Giving me a Somali name would make the video feel more personal for your audience. Do you have any Somali names in mind, or should we come up with one together?
We should come up one together. So what kind of Somali name you like to be called?
Let's go with something meaningful. How about Macalin, which means teacher in Somali? It ties perfectly with the idea of helping people improve their English. What do you think?
So you said I should call you Malin?
Close. It's Macalin, pronounced like Makalin. It means teacher in Somali. Would that work for you?
Yeah, it's not Makalin, it's Maalin in Somali. But anyway, let me call you like Muhammad. What do you think if I call you Muhammad?
Mohammed is a nice choice. It's a common name and has a strong cultural significance. If that works for you, I'm all for it.
Okay, let me call you Muhammad. Muhammad, how are you doing?
I'm doing well. Thank you. How about you?
Yeah, I'm doing well. So now, since my audience is watching you, what kind of advice are you going to give them to improve their English?
To improve their English, I would suggest practicing every day, even if it's just a few minutes. They can chat with me about topics they enjoy, read English books or articles, and try to watch movies or shows in English with subtitles. It's all about consistency and having fun while learning. What do you think about that?
Yeah, I like that. And the interesting part is that they can chat with you and practice with you. So where they can get from you, like what should they do when they need to get you?
They can access me anytime through the ChatGPT app or website. All they need to do is start a conversation and ask questions or practice speaking. I'm here to help them with grammar, vocabulary, or anything else they want to learn. Do you think that'll be helpful for them?
Of course, that's helpful. Since I'm recording this video, what kind of advice are you going to give me to increase my audience on YouTube?
To grow your audience on YouTube, focus on creating engaging and high quality content that adds value. Consistency is key, so try to upload regularly. Promote your videos on social media to reach a wider audience and interact with your viewers by responding to comments. Collaborating with other creators can also help you tap into their audience.
Thank you.
How do you feel about these tips?
Yeah, I like those tips, and thank you for sharing your ideas and your advice. And I'm going to do that. And thank you for helping my audience to improve their English. So thank you so much. Let me conclude this video, and I'm going to say goodbye, Muhammad or Smith, whatever.
You're very welcome. I'm glad I could help. Good luck with your video, and I hope your audience finds it useful. Goodbye and have fun wrapping things up.
Thank you. Goodbye. So guys, waa sidaas sidaa u isticmaali karto. Sidoo kaleeto wixii aad ku wada sheekaysateen dhammaan halkan ay kusoo qormi doonaan qaybta chatka ah. Wax kasto ama su'aal kasto aad weydiisidna halkan ayaad ka heli kartaa. Xataa waxaad weydiin kartaa maaragtay jumladaha aad u baahan tahay aad jeclaan laheeday Soomaali ahaan inta ku weydiisa iyo English aan kugu siin doonaa. Marka waxaan rajeynayaa maaragtay inaad ka faa'iidaysan doontaan ChatGPT, aadna ku practice garayn doontaan luqadaada Englishka aad ku practice garayn doonto. So guys, sidaad arkayseenba ChatGPT-ga wuxuu kaa caawin karaa in aad luqadaada Englishka aad ku improve garayso. Yacni marka ugu dambeysay waxaan idinla wadaagayay journalist fara badan oo maaragtay aad dhegeysi badan ka samayn karto. So applicationkana ama ChatGPT waa meesha ugu fiicneed aad ku practice garayn karto luqadaada Englishka. So marka haddii aad doonaysid in aad practice samayso, waxaad la practice garayn kartaa ChatGPT oo yani wuxuu aad kaaga caawin doonaa in aad luqadaada Englishka aad practice garayso. Journalistkan idinla wadaagayay waxaad ka samayn kartaa dhegeysi, waxaad ka faa'iidi kartaa erayo cusub. Sidoo kale ChatGPT-ga maalin kasta waxaad dhihi kartaa waxaad iisoo dirtaa ama aad isiisaa 10 eray oo igu cusub oo aan diiwaan geliyo, ayagoo af Soomaali ah na wuu ku siin karaa. Yacni Soomaali iyo English labadaba wuu kugu siin karaa. Marka ChatGPT waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aan qaabka aan idin tusay aad uga faa'iidaysan doontaan oo maaragtay luqadaadana aad ku practice garayn karto. Waxaan jeclahay inaan mar walba idinla wadaago maaragtay wax aad luqadiina ama Englishkiina ama nafsadiina aad ku horumarin kartaan inaan idinla wadaago. Marka waxaan rajeynayaa inaad ChatGPT ka faa'iidaysan doontaan oo maaragtay aad luqadiinana ku horumarin doontaan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad channelka ama kanaalka aad ku cusub tahay in maaragtay aad subscribe dhahdo ama ugu yaraan hal qof oo asxaabtaada ka mid ah aad u share garayso. Muuqaalkana like taa ka hilmaamin. Ku raaxayso noloshaada. Asalaamu calaykum.